Ceelkan ayaa dhowaan laga qoday deegaanka Faragoy oo dhanka bari ka xiga magaalada Dhuusamareeb. Ceelka Faragoy laga qoday waxaa keenistiisa lahaa kana shaqeeyay Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, waxaana fulisay hay-adda NRC, iyadoona dhaqaalaha ay bixisay hay-adda ECO. Maanta ayaana xarigga laga jaray. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed ee Geeda Qurow, ayaa cid kasta oo gacan ka geysatay u mahad celiyey.
Ku hadlaaya deegaankan dadka degan codkooda, dadka Dhuusmareeb degan oo dhan, inaan maaragtay marka hore Ilaahay u mahad celiyo, marka labaad inaan u mahad celiyo dadkan donorka ECHO oo lacagtan soo dhiibay si meeshaan ceel looga qodo, iyo qoladii hawshaan fulinaysay NRC ee ka soo qaaday lacagtan oo halkan runtii 3da bilood fadhisay si ceelkan biyahan looga helo. Anigoo dadka meeshaan degan codkoodii ku hadlaaya, waa u mahad celinaynaa. Ceelkiina waa guddoonnay oo waa u qabannay dadkii.
Maxamed Cabdi oo hay-adda NRC mas-uulka ugu sarreeya ee Soomaaliya ah ayaa waxa uu sheegay in baahidii dhanka biyood ee deegaanka ay isbedeshay kadib markii ceelka laga hirgeliyey, bulshadana ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan.
Waxaan filayaa baahidii biyaha ka jirtay tuulada Faragooye inay daboosho. Waxaana kaloo idinku sii dhiirigelin lahaa inaad ka faa'iidaystaan biyahan badan, oo haddii aan laga faa'iidaysan inay khasaarayaan. Haddii aad beero abuuran kartaan, inaad abuurataan.
Rofeor Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaale, gudoomiyaha xisbiga Dhulka Hooyo, kana mid ah dadka deegaanka kasoo jeeda aqoon-yahanada ah, ayaa bulshada waxa uu u sheegay in ay ogaadaan in mashruuca lagu hirgeliyey iyo lacagtaba laga soo qaaday dad canshuur bixiyaal ah.
In ceeshan laga qodo ceel lacag fara badan la geliyo, lacagtaas waxay ka timid meel qaarado oo kumanyaal kumanaan mayl ka shays, boqolaal kun oo mayl ka shays. Dad baa bixiyey, dad canshuur dhiibayaal ah lacagtoodii baa laga soo qaaday. Hay-addan NRC iyo European hay-addan ECHO ah ka soo qaadeen si Fargoy ceel laga qodo. Marka waa inaad xusuusnaataan axsaankaas.
Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada inay ka faa'iidaystaan biyaha ceelkani, maadaama uu yahay mid laga soo shaqeeyey muddo dheer. Waxa uuna xusay in kadib markii biyaha ceelkani laga helay deegaanku uu noqday mid isbedelay.
In laga faa'iidaysto oo dee sidii hadda aan ku soo arkaynay, waxaa la bilaabay beer ayaan arkaynay hadda tubadii laga dhex saaray, in beero la samaysto, dadka laftirkooda dhulka ay dhulbeereed badan laga samaysto, laga faa'iidaysta aaday muhiim u tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastoo gacan ka geysatay ajir fiican ha ka siiyo. Waxaan dareensanahay markii ceelkan la qoday kadib ama aan imaanayno ugu horraysay magaaladan, hadda markaad isha mariso inta tuulo, inta jiingadee cusubee ka dhisan oo dhalaalaysa oo hadda biyahan darteed u dhisanta, way ka muuqataa inay ku soo kordhay nolol cusub.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.